Anigoo ah Fartuun Cali Diiriye, ahna ah taliyaha CID da gobolka Mudug. Maanta waxaan joogaa degmada Xarardheere oo aan ahay meeshii aan xukumay, degmadii aan xukumay maanta ayaan joogaa. Haddana waxaan sii gaarinaa, insha Allah kariim, meelo badan baa xoreynaynaa. Madaxweynihii Galmudug waa nala joogaa, ciidamada qalabka sida waa nala joogaan, dhammaan wax allaa wixii ciidana waa nala joogaan. Khawaarijtiina waa jabtay, wayna dhacday, waana ka adkaannay. Inta hartana haddaan soo dabar jaraynaa haddii Ilaahay idmo. Inta ay mid ka nool yihiinna inaan fadhiisanno oo harsanno maa noogu talagelin. Soomaaliya ha guulaysato. Baaqi madaxweynaha maalintii uu sil yimid uu ballan qaaday ayaan booshka iyo qoriga qaadanay haddaan gabar iyo wiil nahay. Madaxweynaha Soomaaliya, annagoo ah askartii ah ee maxay ahayd nuuc walbala leh, waxaana xoreynay dalkii, insha Allah kariim, waana xoreyn doonaa, wayna guulaysan doonaan ciidamada qalabka sida nuuc walba ay yihiin, hadday yihiin ciidanka Galmudug, siiba ciidankii Wisil ka soo baxay oo iska xoreeyey Shabaab. Haddana waxay xoreynayaan dalka dhan, insha Allah kariim, waana guulaysanaynaa.